Hadda 80 un meelaa laga sheegay, laakiin meelaha kale waa kuraa joognaan. Dhagaxow iyo Koor, Dhagaxow iyo Shanlow iyo Ilaahay kuma sama diiday, Maxamed Diirshe, Maxamed Liimoole, Busle, Jameeco.
Duqeyn xooggan oo ay fuliyeen diyaaradaha lagu magacaabo Bayraktar ee dalka Turkiga laga leeyahay, Soomaaliyana howlgallada kala duwan ka fuliya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya garabka siiyey ciidamada xoogga dalka, ayaa waxaa kasoo baxaya faahfaahino kala duwan. Duqeyntan waxay dhalisay khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kooxda Al-Shabaab soo gaaray, waxaana laga fuliyey deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay warar kala duwan kasoo baxayaan duqeyntaasi, khasaaraha inta uu la egyahay iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee laga fuliyey duqeyntan iyo halka lagu duqeeyey xubnahan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Saalax Maxamed Faarax oo ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada deegaanka ama macawisleeda loo yaqaano ayaan ka wareysanay qaabka duqeyntan u dhacday iyo khasaaraha inta uu leegyahay iyo sidoo kale halka howlgallada ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee macawisleeda loo yaqaano ee isgarabsanaya.
Duqeynta horta silma filaanay ku qabatay nimanka baryaane meel isku aruursahayeen. Ciidamada xoogga macnaha ii sheeg, macnaha waa ka warhaayeen dhuumaalaysigooda iyo waxkooda waa ka warhaayeen iyo fariisimahooda. Xali markaa ii sheeg xogtooda la helan diyaaradaha Bayraktaaroo Turkigaan oo si fiican u duqaysay, 11 duqeynaa ku dhacday, mafahmaysaay, oo aan laga kabsi karin.
Khasaaraha la gaarsiiyey imisuu gaarsiisan yahay?
Tirikoob wallaahi billahi ma hayn, laakiin hadda 80 un meelaa laga sheegay, laakiin meelaha kale waa kuraa joognaan.
Ciidamada xoogga dalka ee howlgal ayay sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay. Bal howlgalkaasi ee guulaha laga gaaray, goobaha laga qabsaday khawaarijta iyo meelaha ciidanku ay cagta mariyeen, wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallahi waxaa cagta la mariyey Dhagaxow iyo Koor, Dhagaxow iyo Shanlow iyo Ilaahay kuma sama diiday, Maxamed Diirshe, Maxamed Liimoole, Busle, Jameeco, dhulkaas macnaha dowladda federaalka joogto. Haddana macnaha inaan kasii naqana ma laga yaabo, inaan kusii ma ogmahay, naqasha ma jirto, ma fahanti? Tuulooyin kale oo hadda ee Farbaraka iyo Yaaqla iyo Dhagaxow meelahaasay joogaan, ma fahmaysaa? Hal xabadoo shacab ee kuma jiro, ayaka bes iyo anaka besaas hayan, ma fahanti?
Waa gartay. Marka dadku wax ma idinkaga sheegeen dhibaatooyinkii ay u geysanayeen, gaar ahaan dadka beeraleyda ah, intaan la duqeyn ama ciidanku?
Waxay ii sheegeen inay macnaha geedada iyo waxyaabahaas halkii geedoo goys inay $1000 ka qaadayeen. Waxaa kaloo ii sheegeen inay sakaawaadka si badan aga qaadayeen. Kiilo bariis $3 ay ka joogtaa, Maxamedo. Meesha caqabad badan aa ka jirta wallahi. Kiilo bariis ee $3, kiilada sokorta waa $4 ay ka joogtaa.
Waa gartay. Marka duqeyntu xalay meeqa saac ayay dhacday oo deegaanadaasi ka dhacdo lala beegsaday cadowga?
4 saac bare dhacday, 4 saac bare bilaabatay ilaa iyo 8 saac ay ku socotay xalay. Wallahi ninka isoo dhiiba, anaka wiilka dhimahay waa wiil Soomaaliyeed, wiilka duqeynta qabsaysa waa wiil Soomaaliyeed. Ha isoo dhiibaano, ha isoo dhiibaan leenahay, si badan baa isoo dhiibaan, ma fahmaysaa? 24 saac gudahooda isku soo dhiibaano. Ciidamada xoogga dalkan waxaa leeyahay guul iyo gabanimo waa leeyahay.
Sidoo kale Saalax Maxamed Faarax oo sii hadlayey waxa uu baaq u diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona ugu baaqay in laga garab siiyey ciidamada xoogga dalka iyo dhankooda waa ciidamada macawisleeda ee uu hogaamiyaha ka yahay sidii la iskugu furi lahay magaalooyin kala duwan ee gobolka Shabeellada Dhexe dhaca, islamarkaana deegaan amniga u noqon lahay, halkaasna looga tirtir lahaa kooxda Al-Shabaab.
Waxaa ka codsaynaa oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh inuu isku furo labadan wado, Balcad iyo Joor, intaasoo sana la mari la'yahay oo baalagaleen naqatay, inay garab noogu siiyaa ka rabnaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Inta macnaha saraakiil ay maqlayso dhegeysayso, waxaa rabaa inay macnaha ii sheeg ay howlahaas garab joogsadaan. Labadaas meel, Balcad iyo Muqdisho, say tahay waa aragteen, say nadiif u tahay. Sidaas sida lamid ah ka rabnaa inay naqataa ka rabnaa, ii sheeg adiga, Balcad iyo Joor.
Howlgalladan kala duwan ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe waxay maalmihii u dambeeyey halkaasi uga socdeen si dardar leh. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamo kale oo macawisleeda ama dadka deegaanka ayaa iska kaashanaya howlgalladan, waxaana lagu burburiyey deegaano badan oo kooxda Al-Shabaab ay halkaasi joogeen, iyadoona lagala wareegay deegaano badan. Sidoo kalena meelaha qaar ayaa waxaa ka dhacay duqeymo kala duwan. Sida haatan wareysiga aad ku maqlayseenba, howlgalkan habeenkii xalay ahaa waxaa weheliyey duqeyn xoogan oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo lagu duqeeyey kooxda Al-Shabaab deegaano ay isku aruursanayeen. Sida oo wareysiga aad ku maqasheenna, ku dhowaad ama in ka badan ba 80 Al-Shabaab ka tirsan ayaa lagu dilay, sidoo kalena khasaare dhaawac ayaa intaasi u dheeraad ahaa. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu dalow raalli ka noqdo.